Jaamacadda Admas waa jaamacad qaangaad ah, iminka way hana qaaday muddo 15 sannadood oo bay hadda batchkeeda koowaad laga soo qalin jabiyey. Runtii xogaal baanu ahay, waa jaamacad aqoon tayala bixisa, sidoo kalena shahaado qiimo badanna bixisa, shuruudo iyo shuruudo adagna ku xidha waxbarashada ardayga oo aanay suurtagal ahayn arday walba inuu iska galo ama iska gudbo. Markaan si kale u idhaahdo, aasaasayaasha jaamacaddu runtii ragga soo aasaasay iyo ragga maamulka sare u hayaaba waa qoys markii horena lagu yaqaanay inay qur'aanka iyo tarbiyadda suuban ka shaqeeyaan oo ay dadka hormuud ugu ahaayeen, iminkana inay kor u qaadeen oo waxbarashada kale soo saareen. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii, waxaan leeyahay hambalyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo ardayda dardaarana. Ardayda waxaan leeyahay, waxaan idinku dardaarmayaa laba kelmadood. Ta koowaad waxa weeye hadalkii Doctor Bayle, inaad waddankiina jeclaataan. Waddanka in la jeclaadaa wax badan buu koobsanayaa. Wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarka, wuxuu ka qayb qaadanayaa niyad wanaagga, wuxuu ka qayb qaadanayaa toosnaanta. Qodobka labaadna waxa weeye inaa waalidkii idin soo tarbiyadeeyey ee qiimaha idin yeelay ka warhaysaan. Ma aha ka warhayntu inaad dhaqaalo bixisaan, inaad u dhibirsanaato, inaad addeecdo, inaad la sheekaysato, inaad wakhti siiso ayaa aad u qiimo badan. Ardayda intaasaan runtii kula dardaarmaya. Waalidiinta waxaan la qabaa, waxbarashadii may dhammaan, ardaygana weli iskuma filaan, duruufo adag baa waddankeena ka jira, waa la socotaan. Insha Allah war ka bixi doonaa. Idinkuna inaad gacantii sii wadaan, ardaydii sii barbartaagtaan baan ardaydana u soo jeedinaya runtii. Waalidiinta runtii ma badinayo, wakhti badan baynu joognay. Waxaanu leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaanu isku ognahay inaynu ka wada shaqayno amniga, inaynu jeclaanno dalkeenna, inaynu wanaajinno niyaddeenna, inaynu la shaqayno hay'adaha qarankee kala duwan si aynu u helno. Haddaan nabad la helin, quruxda iyo waxbarashada iyo horumarkaa lama helayo. Nabadda waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland si isku mida baynu ugu baahannahay. Waxaa laga yaabaa aqoonta inaynu ku kala badannahay, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha inaynu ku kala badannahay, waxaa laga yaabaa inaynu kala qurux badannahay, laakiin marka laga hadlayo nabadgelyada, min madaxweyne ilaa arday ilaa hooyada tamaandhada gadaysaa, sad isku mida bay ka heshaa. Qof waliba wuu u baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan midnimo, isku duubni, ilaashatada amniga, amniga in la ilaaliyo iyo in meel looga soo wada jeesto dadka dhibta ku haya ammaanka. Cidna danu ma aha, hooyana danu ma aha, aabbana danu ma aha, siyaasina danu ma aha, mustaqbalna danu ma aha. Waxaan soo jeedinayaa runtii inay meel looga soo wada jeesto dhinaca amniga. Hadalkii waan idinku badiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Waxaan jecelahay inaan hadalkayga intaa ku soo koobo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.